Si toos ah ayay u bilaabatay. Waxay ka socotaa taliska UK.
12 daqiiqa camal xabaddu way dhacaysaa, qoryaha hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay, dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaara ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay. Degmada Beled Xaawo shalay ilaa iyo daraad ciidanku waa isku fadhiyey. Xerada UK oo ciidanka dowladda federaalka ay degan yihiin ayaa ciidanka Jubbaland ay maaragtay agteeda aag ka galeen oo maaragtay ay dhufayso ka qoteen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, maanta mar kale wuxuu dagaal dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo oo maalmihii u dambeeyeyba ciidamo isku horfadhiyeen. Xalay waxaan kuusoo gudbiyey oon idiin sheegay oo Bidhaan Media aan soo geliyey in shacabka ay magaalada iskaga qaxayeen, in ciidan tiro badan magaalada lagu soo daadgureynayay. Xerada UK bay saaka ay ka bilaabatay kadib markii ninkii ahaa Janan uu isku dayay inuu soo weeraro mataqaana magaalada, inuu weerar soo qaado isku dayay. Markay ciidanka xerada kasoo baxeen, kuwana kamaysan fogeyn iyo xabad isqabsatay, kadibna xeradii ay dib ugu carareen oo ay galeen. Wax weerar oo kale looma geysanin, halkiiba mataqana yaa lagaga haray, xeradiina mataqana lama gelin, waayo amar kama soo bixin hoggaanka guud ee Jubbaland in xeradaas toos loola wareego. Kulli wuu soo bixi doonaa, qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale maanta oo ah maalin saddexaad oo ay maqan tahay isgaarsiintii, dhowaan bay dib ay usoo laabatay oo hadda isgaarsiinta mataqaanaa magaalada way shaqeynaysaa. Ilaah ha yasiro, Ilaah ha fududeeyo. Waa maalin jimco ah. Wiilashaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ee isku dhammaanayana siyaasiyiin baa isku leynayso. Xasan Sheekh oo dalka loo dhaariya mataqana yaa isku leynaya. In la baabaa ayuu doonaya, gobolka in laga barakacuu doonaya, in xilligan qaxooti iyo qaxar in la galo ayuu doonaya. Marka ninkii dhannaa ee mas-uulka ahaa ee waddanka ka mas-uulka ahaabaa hawshaas yaa kow ka ah oo arrintaas mataqaanaa sameynaya. Haddaan usoo laabano saaka, waxaad ogeedeen shalay in ciidamo lagu soo daabulay diyaarad in la keenay Garbaharey iyo meelo badan, ciidamadaas oo usoo gudbay dhankan Beled Xaawo, ciidamo kale oo iyagana mataqaana tiro badan oo sii joogay iyagana muxuu ahaa Garbaharey in lagu soo kaabay oo intoodii mataqaanaa la keenay xeradan ee UK. Xerada UK waa duleedka magaalada Beled Xaawo mataqaana ku taallaa, waa meesha Janan uu ku sugan yahay, waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu mataqaanaa shirqoolada kasoo abaabulayo, waa meesha hagardaamada ka socoto, waa meesha la doonayo in shacabka iyo maatida iska degan ee nabadgelyada ku degan magaalada in la barakiciyo. Maamulka iyo ciidankii Jubbaland ee magaalada ku sugnaa way ku sugan yihiin, amniga iyagaa sugayo, marka hore iyagaa sugaya, iyagay shacabkoodii iskaashanayo yaa iska dhicinaya canaasir laga keenay magaalada Muqdisho oo ciidankii mataqaanaa oo dhar ciidantii loo soo geliyay qabiil ah, laakiin oo Abgaal iyo ummado kale mataqaana u badan yaa la keenay. Waxaa la doonayaa marka in magaalada nabdoon ay dhibaatada ka jirin in lala wareego. Halkii Abgaal ay xoreysan waayeen, Masjid Cali Guduud oo iyaga ay leeyihiin bay qabsan waayeen. Haddana wuxuu Xasan doonayaa in intuu wiilal asaga familkiisa oo Caysla intuu soo qaado inuu Beled Xaawo ku xoreeyo, intuu wiilal yar oo deegaanka u dhashay intuu ku kaabo ku daro, inuu inta kale majority kuwa ka dhigo, taliyaasha kuwaas ka dhigo, uu yirahdo mataqana magaalada hala qabto. Dadkii deegaankana hal saf ayay ku wada jiraan oo waxay leeyihiin diidnay Xasan iyo waxa uu wado, way ka hor imaadeen, mana rabaan. Bal adigu waa kana qof aan ku rabin maxaad samayn? Janan markii maalinkii uu imaaday ee shaqaaqada ay dhacday kadib, waa kii magaalada iska degtay ee magaalada laga saaray ee hawshii degtay. Ciidankaa markii uu helay wuxuu isku dayay marka in intay xerer ka soo baxaan ee magaalada weerar ay ku ekeeyaan, inay magaalo weeraraan bay isku dayeen. Ciidanka maamulka iyo dadka deegaanka oo isdifaacayo, naftood hurayaal halkaa joogay yaa markiiba ka war helay. Markay ciidankii soo baxeen ay arkeen bay xabadda yaa la isku bilaabay. Muddo yar bay socotay, 30 daqiiqa meelahaas. Kadib nimankii waxay ku noqdeen xeradooda, dib iyo ugu laabteen. Magaaladii way degan tahay hadda, dhibka ma jiro. Waa la soo celiyey isgaarsiintii, waa shaqeynaysaa marka. Laakiin ilaa inta Janan iyo kuwa caloosha shaqaystayaasha ah ee halkaa ku jira xerada UK ay joogaan, xaaladdu ma sahlana, nabadgelyo ma taalo. Any time buu dagaalka haddan dib uu qarxi karaa. Mar kasta oo uu helo ciidan, ama 100 ha noqdo ama 50 ha noqdo, Janan wuxuu diyaar u yahay inuu weerar inuu qaado. Dadka deegaanka iyo ciidanka xaqlayaashana way og yihiin oo kama ag foga, oo meel u dhowey mataqana iyagana iyay joogaan. Iyaga laftooda ciidamada soo gaaray dhanka Doolow ka soo gaaray, iyaga laftooda mataqaanaa ma sharyareystaano, ciidankoodii iyo difaacoodii iyagana waa u xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka danta uu ka leeyahay arrintan maxay tahay? Bal Ilahay baa kulaha fiiri. Waxaad ogeedeen Beled Xaawo waxaa ka dhexeeyey Mandheeri iyaga mataqaanaa ciidanka Kenya yaa diriri jiray, diyaarada lagu duqeyn jiray, dhibaataa taagneed, waad ogeedeen. Madaxa kilma gobolka Gedo dhanba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yimid, ciidan Harmacad iyo Gorgor buu keenay. Waa kii dhowr jeer safara saaray, way kala calaf qaadeen. Kenya way joojisay wixii ay waday. Ciidan dhowr kun ah oo halkaa joogay oo amniga xuduudaha iyo wax walba oo halkaas soo haweysta ka shaqeyn jiray yaa joogay. Odaygan Gurguurtaa markii uu yimid muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi suurtagal ma ah, uma ogoli ciidanka intaa lag inay Mariixaan inay difaacaan iyo gobolka Gedo. Wuu celiyey. Hadda marka maxaa keenay? Shalay wuu celiyey, maanta inuu haddana soo daabalo maxaa keenaya? Ilahi kale bal fiiri. Shalay wuu celiyey, aragti buu shalay lahaa. Muxuu ka urinayey? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka urinayay? Yaa geeyey? Yuu u diidana. Haddana maanta isagaa soo dadgureynayo oo soo wado, diyaarad ku keenayo. Ya marka Xasan siyaasadiisan fashilka ah ilaa meereysada ah soo dhamaatay. Waxa u dhimanna waa yaryahay, waa maalmo, maalmo kooban iyo hadda mataqaanaa u dhiman. Hadda sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo lisla soo dhaaf, meesha u dambeysay iyo hadda mataqaanaa ayay mareysaa. Hadda Xasan maalmo yar baa u haray. Maalmahaas markaas ka rabto wuxuu doona ha sameeyo. Jubbaland awood bay u leedahay isku difaacdo, shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo dhammaanba waa la isku duuban yahay, hal baa la yahay. Marka carqalad iyo falqaladad iyo meel wax kasoo tuuro iyo in yar wax soo siiyo iyo lama weynayo, laakiin Jubbaland way isku duuban tahay, wayna isdifaacaysaa. Intan yartay Xasan u hartayna waan sugaynaa, inta yartay Xasan u hartayna waan sugaynaa inaa iska dhamaan. Marka aan dul qaadano, aan iska dhicino mataqaana nimankan canaasirta ah ee nagu soo duulay ee doonayo dowladnimadeenni iyo kala dambeynteeni. Dhul nabadgelye ah oo kala dambeyn ka jiro oo ciidan joogo oo dhibaato ka jirin in lagu duulo, Xasan waa noogu horreysay, weli maynan arag. Waa markii noogu horreysay dhul nabadgelye ah oo lagu duulayo. Wuxuu ku eedeyn jiray Cabdullahi Farmaajo, dhihi jiray ciidanku diyaarad ku daabulay meel buu waxaan sameeyey. Maxaa Cabdullahi Farmaajo diyaarad ku daabuli jiray? Ha, laakiin dhul nabadgelye ah ma weerari jirin, dhul nabadgelye ah ma weerari jirin. Dhul shaqaaqa jirtay iyo dhibaato ka jirto ciidanka geen jiray. Laakiin Xasan baa lagu hayaa tii ayada ahayd bedelkeedii, oo intuu ciidan kusoo daabulo dhul nabadgelye ah weerarayay. Raaskabani weeraray, wuxuu weeraray mataqaana Beled Xaawo, Baardheeruu weeraray, Doolow weeraray, oo wuxuu weeraray mataqaanaa Dahar buu weeraray, oo xisaab ma laha dhulka nabadgelyaha ee weerarayo. Marka insha Allah way iska dhamaan. Xasanna kulley taariikhdu ka tegayo isagana wuu og yahay, Innagana hadalka hadda aan hadlayno waa taariikh qoran oo meel taalla weeye. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.